Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Barnaamijkeenna Herer iyo Kenya ee toddobaadkan waxay idinka imanaysaa goob aad iyo aad caan uga ah guud ahaanba ummadda Soomaalida. Waxa weeye xarunta Embagati oo ku taalla magaalada Nairobi. Waa halkii xubnaha baarlamaanka loogu sameeyey dalka Soomaaliya shirweynihii ku dhowaad 3da sannadood socday ee dib u heshiisiinta Soomaalida ee dalkan Kenya ka bilaabmay qaybtii dambe ee sannadkii 2002dii, kaasoo socday ilaa 2005tii, wakhtigaasoo gebagabadii shirkaasi lagu doortay madaxweynihii Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Kadinkan iminka iga dambeeya weyne arkaysaan kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya ayaa muddo 2 sannadooda sii marayey oo soo marayey, kuwaasoo qaar ka midii markii dambe ee shirku u dhammaaday ay halkan ka baxeen iyagoo ah mudanayaasha baarlamaanka. Haddaba bal hadda si taariikhdaasi aan dadka u xusuusinno ayaa barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo isagu markaasi ahaa danjiraha dowladda Kenya ay u magacowday dalka Soomaaliya, kana mid ahaa guddigii danjirayaasha waddamada IGAD ee iyagu kaabayey geedi socodka shirkaasi. Ahla wasahla, Mr Ambassador.
Cabdisalaan.
Aad baan walaal kuu salaamayaa.
Maanta waxaad soo booqatay Imbagadi.
Iska warran. Embagati, Embagati, Embagati.
Kusoo dhawaaw xarunta Soomaalida ay dowladnimadeeda ku dhisatay. In badanoo waxaa jirta baarlamaanka halkan lagu dhisay 2005ki, waa 15 years almost, oo hadda weli baarlamaanka Soomaaliya ku jira dee xubin ka ah.
Gartay.
Oo ka bixin bade.
Waxaan hubaa iyaga iyo Haya.
In badanoo la bedelay way jiraan. Aan ku tusa masaajid halkan markaa waqtigaa ku yaalay oo hadda si aad moodo inuu yara duugoobay dee oo yara duug noqday oo de Soomaalidu waa muslimiin weeyaan.
Haya.
Dabcan meelay ku tukadaan oo maaragtay salaadooda ay ku gutaan. Masaajidkan aad arkayso hadda wuu dhisnaa iminka. Masaajidkan waaye halka ay ku tukan jireen.
Iminka sidaynu ka war hayna, halkani waxa weeye jaamacad culuumta saxaafadda ama warbaahinta lagu barto. Berigaa maxay ahayd?
Berigaas waxay ahayd college oo heer jaamacadeed ahayn oo ah heer diploma oo ardayda halkan ay uga bartaan Kenya. Kenya oo idil iskaga imaato halkan ay ku baran jireen communications, laakiin hadda waa la upgrade gareey, waxaa laga dhigay jaamacad. Marka wayna weynaatay dee. Hadda waxaan oo geeday iyo quruxdan waqtigaas ma lahayn. Waqti roob aan kusoo hagaagin hadda, laakiin waqtigaa iida ah dhulkan dhul wuxuu ahaa aad iyo aad u qurux badan, laakiin geedahan iyo isbeddelkan weyn iyo dhismadan hadda socotay intaas waxaad wax cusub kusoo korisma 15 sano dee muddo.
Waa muddo aad u dheer.
Muddo saddex dowladood isku bedeshay Kenya waqtiga hadda.
Saddex dowladood.
Ha, dowladdii Kibaki oo 10 sano ahayd, Uhuru Kenyatta oo hadda 10 sano qaatay oo waqtigiisa dhammaanaya, Daniel Arap Moi oo markaa dowladnimadiisi waqtigiisa dhammaanayay. Marka intii ay halkan hadda waxaan moognahay saddex dowladood oo Kenya isbedeshay.
Haddii su-aashii markii hore aan ku weydiiyey aan kuugu celiyo, markaad halkan timaaddo maxay ku xusuusisaa adiga shakhsiyan?
Wallahi horta waxay xasuusisaa wax nin walba oo Soomaali uu ku faani kara oo ah soo celinta karaamada iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed oo markaa u baahnaa dowlad mathala.
Waa tay.
Marka halkan Soomaalidu muddo 2 sano ah ayay ku shiraayeen, ayay iyaga naftigooda ku murmaayeen si marka ay ku heshiiyaan oo nidaam dowladeed oo Soomaali dhaxalgal u ah halkan ay ku dhistaan. Marka waxay xasuusinay runtii waddanka Soomaaliya inay meesha hadda maanta aan joogno inay qayb weyn ka qaadatay soo celinta dowladda maanta, dowladnimada ay shacabka ku faanayaan oo hadda weli tartanka siyaasadda oo doorashada hadda aad ogtahay laisku diyaarinaya halkii laga abuuray halkan ay ahayd.
Laakiin Mr Ambassador, saynu la soconno, shirar kalaa jiray oo Soomaalida loo qabtay oo Etoobiya ka dhacay, oo shirkii Jabuutiye Carta oo muddo dheer socday isaguna uu jiray. Shirkan Embagati muxuu kaga duwanaa baad odhan lahayd?
Horta shirkan Imbagaadi wuxuu kaga duwnaa Shirkii Jabuuti ayaa runtii kaalin xoog leh ka qaatay inuu shirkan jab Mbagathi ka dhacay uuna sii najax. Maxaa yeele Jabuuti waxaa lagu soo dhisay dowlad ku meel gaar ah oo madaxweyne Cabdiqaasim oo maaragtay dowladdiisii waktigii oo dhammaanayey isbeddel rasmiya sidii kale lagu heli kara waxay in shirweyne laiskugu yeero oo doorasho ay ka dhacda Soomaaliya. Ma suurtageli karin inay Soomaaliya doorasho ka dhacda. Sidaas la'aligeed Cabdiqaasim dowladdiisii iyo ergooyin fara badan oo Soomaali ah ayaa halkan ku soo noqday si marka ay dowlad ku dhistaan. Wuxuuna kaloo oga duunaa, waxaa la odhan karaa waa shirki keli ah oo Soomaalidu qeyb qeybo hadda Soomaalidu ma ogtahay warlords fara badan way iyo dowladdii markaa dhisneed, civil society-ga, shir aad looga soo qayb galo u ahaa oo Soomaalida hadalkan la yidhaha looma dhama lagu baabi'iyey dee. Waa loo dhammaa shirkan, waa loo dhammaa. Midkii Jabuuti waxaa ka maqnaa nimankan qoryaha wata. Kuwa kaloo ka dhacay Ethiopia haddee shir Soomaaliyeed oo hadda caalamka ogya kama dhicin.
Waa tahay.
Kii keli oo la ogaayay waa kii labaad, waa halkan oo kii oo Soomaalidu maaragtay caalamka.
Bal hadda qofka aan fursad u helin, Mr. Ambassador, berigaa muuqaalka goobtani siduu ahaa tilmaan naga sii. Ma magaalo Soomaaliyeed unbuu u ekaa?
Dee meeshan waxaa joogtay ergooyin ilaa iyo 300 ka ziyaada ah, laakiin maalintii waxaa isku imaanaysay ilaa iyo 1000 qof. Oo halkan yacni jidkan aad marayso oo hadda aan ku soconno, daqiiqad ma mari karin adoona qof Soomaali aad arkin.
Haya haya.
Mase habla ha noqdaan, mase odayaal ha noqdaan, masena nimankan ma aragtay waddanka markaa nin walba goobgoob uu ku xukumaya ha noqdaan, nin walba oo magac ku leh Soomaaliya maanta mase wakhtigaas halkan ayay ahayd meeshii ay wakhti badan ay maaragtay.
Mr. Ambassador, cid kaaga xog ogaalsani ma jirto arrimaha Soomaalida la odhan karaa.
Gartay.
Muddo dheer baad ku soo dhex jirtay shirkanna, dee odayaashiisii baabad ka mid ahay Imbagaati ka dhacay. Maxay shirarka Soomaalidu u qaataan muddada intaa leeg?
Horta waa mid u baahan inay aad iyo aad loo darso, laakiin midda Soomaalidu waxaa weeye Soomaalidu siyaasaddeeda waxay aad oga duwneed siyaasadaha kale. Mathalan hadda oo Geeska Afrika, dowladaha markay isbedelayaan, dowladdii dhacda waxaa beddelaya ciidan iyo dad marka hore siyaasadda dowladda ee wax ka soo gadooday oo bedeli rabo. Marka middan waxay ahayd 4000, 2000, 1000 qof ergooyin ayay ahaayeen oo Soomaali ah.
Haya haya.
Laakiin dowladaha kale hadda Uganda oo kale waad ogtahay dowladdii la bedelay waxaa
Jabhad baa ku kacda deedna meesha qabsata.
Haya.
Gartay.
Uganda, Eritrea, Rwanda, South Sudan, waxay ku dhismaayeen waxay ahayd jabhad kacda oo dowladda iideed bedeshay.
Rwanda.
Soomaaliya jabhaddii dowladda bedeshay iidaa isku noqotay. Marka wax la heshiisiyaa la garan waayo, wax dowlad loo dhisaa la garan waayo. Waxay ku beesgareysay markayna qabaa'il la iskugu keeno oo Soomaali ah oo magaca qabaa'il wax loogu dhiso. Waana midda ugu horreysa taariikhda adduunka meel qabaa'il bees looga dhiga dowladnimada.
Laakiin sida la tilmaamo, shirkaasi maaha kii taariikhda ugu dheeraa ee dib u heshiisiina ee meel adduunyadaa ka dhaca.
Lama xusi karo mid kale.
Waa tay.
Hadda mid kaloo la ogyahay inuu soo bixi doono ma aqaan.
Haya haya.
2 sano iyo ziyaado shir socday caalamka waxaanan ahayn halkan oo midkan Soomaalida ma jirin.
Shirku markii hore wuxuu ka soo bilaabmay Eldoret oo 6 bilood uu ka socday. Maxaa halkan loogu soo wareejiyey?
Laba shayba way dhacday. Shirka Eldoret waxaa hogaaminayay nin Kenyaan oo wasiirka arrimaha dibadda ahaani jiro, la dhihi jiray Mwangale. Muddo 6 bilood ayuu meeshaas intuu shirki uu ku hakaday. Marka inta u badneed waxaa weeye ergooyinka sidii lagu heli lahaa oo shirki uu ku bilaabmi lahaa. Murankaas intuu socday iyo dastuurkii bilowgiisii oo dowlad lagu dhisi lahaa yaa dowladdii Daniel Arap Moi xukunka ka baxday.
Waa tay.
Waxaa bedelay nin la yidhaahaa Mwai Kibaki. Markaasaa waxay u arkeen laba shay: maadaama shirkii Eldoret uu ka fog yahay caasimadda, madaxweynaha iyo arrimaha wasiirka arrimaha dibaddana ay rabaan si dhow inay oola socdaan wax shirkaasi maamulkiisi siduu u socdo. Iyadoo meesha nagu fogaatay dee dadkii Soomaalidu inta ka tegeyso ilaa Eldoret tegeyso mase Eldoret ka soo noqonayso halkaa tegeysa magacay noqotay.
Oo Eldoretna intay jirtaa Nairobi?
Waxay u jirtaa dhowr 500 kilomitr in ka badan. Marka sidaas la'alligeed shirkii dowladda waxay go'aansatay in lasoo raro, laakiin waktigii lasoo raray wakti uu hakad ku jiray ayay ahayd. Markaasaa waxaa la magacaabay nin la yidhaha Bethwel Kiplagat Oo markaa dowladda Kenya uu ahaa safiir ahaa oo nin experience dowladdan dowladnimada kula ahaa ayuu ahaa.
Waa tahay.
Bethel Kiplagat ayaa waxaa la magacaabay bishii labaad 2003-dii.
Gartay.
Shirkii baa markaa hakad galay. Bethwel iyo Soomaalidii sidii la rabay iskumayna fahmin. Shirkan wuxuu ahay shir dowladda Kenya ha marta ha hoosta garaysa, laakiin shir urur goboleedka IGAD dowladaha idil.
Waa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, Ambassador Afey. Kenya shirka qabanqaabisay, martigelisay, markaa idinka safiir ahaan kaalintiinu maxay ahayd? Safiirada IGAD
Annaga waxaana IGAD Facilitation Committee ayaa la oran jiray. Marka dowladda Eritrea, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Uganda, weliba saddexda waddan oo front line-ka ah ayaa shirkan aad iyo aad dhaqdhaqaaqiisa ugu badnaa, Ethiopia iyo Djibouti iyo Kenya.
Sidaynu ka war hayno, waddamada IGAD waxaa la tilmaamaa in inta badan aanay isku si u arki jirin sida dowlad loogu samaynayo Soomaaliya ama sida nabad looga aslaaxinayo. Shirkaa markaa dib u eegto, ma odhan karaysa IGAD way isku wada raacsanaayeen?
Waxay isku raacsanaayeen inay dowlad Soomaaliyeed dhalato oo ay aqoonsadaan, laakiin maamulkiisa iyo aragtida ay dowladaha qaarkood ay ka qabeen iskuma raacsaneen. Weliba waxaa aad iyo aad u kala fogaa Jabuuti iyo Ethiopia, ood mooda inay markaas dowladda Jabuutina inta badan, maadaama wax lagu soo dhisay Carta, dowladdii ku meel gaarka ahayd, ay u arkaysay dowladdaasi inay dowlad ummadda Soomaaliyeed heshiis ay ku noqon karto ay tahay, iyo ururo dowladda Ethiopia marka dambe gacan saar la lahaa oo la oran jiray SRRC. Marka opinionka labada waddan Aad iyo aad loogu kala duwanaa.
waa lagu kala duwanaa.
Inta badanna hataa dhexdeenna intayna Soomaali heshiisiinin, waxay noqonaysa inaan annaga bal intaan gooni u wada shirno, horta annaga aan ku heshiina ajendada naftigeeda, oo inta badan dowladda Ethiopia iyo Djibouti ay runtii u baahnaayeen inay bal aan annaga aan yar dhex istaagno naftigooda oon idhaahna bal hadda meel ku heshiina, ilaa delegateskan annagayna sugayaan, shirkan annagaa maamulayna.
Hay, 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 hay.
Laakiin shirka wuxuu ahaa shir Soomaali ay markaa ku doodeyso, charterka laga hadlaayo, dastuurka la rabo, nidaamka ay wax u rabaan. Inkastoo ay farafareen ay jirtay, laakiin inta badan shir wuxuu ahay Soomaalida ay hogaaminayso.
Halkan waxaa ka war hayaa inay ahayd xafiisyadii aad ku shaqayn jirteen.
Halkan waxay ahayd xafiiskii aan annagu special envoyga iyo safiirada ay aan ku shiri jirnay intii aanan conference-ka aadin. Conference-kana halkaas
Waynu tegi doonaa goobtii uu shirku ka dhici jiray.
Ayuu ahaa, laakiin halkan Soomaaliduna dadka raba inay special envoyga arkaan oo shaqs maybe hataa shirka maogtahay caafimaad qaarkood caafimaad darra halkan ku dhacaysay, qaarkood dhibaato yacni ay u baahnaan inay laga caawiyo oo committeedii shirka waday halkan ay fadhiday.
Gartay. Roobna wayna soo hayaa, Mr Ambassador.
Aan ka soconno.
Markaa Waxaan soo eegaynaa xaggii hoolku ahaa.
Halkan wuxuu ahaa hal meel oo fadhi ku-dirirka galabtii Soomaalidu iyo sabti iyo Axadda markii ayna shirka usoo soconin, halkii intay fariistaan kuraas badan baa taallay ay iskaga sheekaystaan. Marka marmar qaarkood maba oranaysid dadkan ayaa wax u dhexeeya oo la heshiisiinaya.
Siday u sheekaysanayaan, siday u wada qoslayaan.
Siday isku marxabaynayaan.
Dee markaa ma la odhan karaa fadhi ku-dirir weyn bay ahayd? Fadhi ku-dirirkii ugu weynaa buu ahaa.
Aad bay u weynaa. Dee ay xasuustaan inta ku jiri BBC da halkan lagu dhegeysan jiray. Halkan meeshan waxaa maalin cajiib ayaa la kulmay, Cabdisalaano.
Waa tahay.
Meesha hadda qolka aan kuu sheegaya waa markii xubnaha baarlamaanka la xulayay.
Waa tahay.
Iyo arrin aan la yaabay yaan ka soo kordhacay. Soomaalidu si ay baarlamaanka ku galaan, nin walba wax buu sheeganaya. Marka hore baarlamaanka wuxuu ku dhisnaa qabiilad, qabaa'il ku dhisnaa.
Waa runa.
Qaar waxay ku imaanayaan oo guddiga u imaanayan, waxay leeyihin anaga minorities baan nahay, waa inay baarlamaankana lagu daro.
Waa Beelaha laga badan yahay, laga tiro badan yahay.
Marka midii ugu yaab badneed waxay ahayd dad Soomaali oo leeyahay Christian baan nahay.
Waa tahay.
Waxay yidhahdeen waxaan nahay Somali Christian Association. Waana laga badan yahay, waana la fuquuqayaa, baarlamaankana laguma daraayo. Waxaan u baahan nahay, halkan inoogu yimaadeen, waxaan u baahan nahay inaan maaragtay maadaama Soomaalidu halkan wada joogaan 99% ay yihiin dad muslaan ah, annaga aad baa noola fuquuqaa bay yidhahdeen.
Nimankii shirka isla maamulaynay oo haddee qaarkood inta badanna haddee diintan masiixiga haasto, sympathy fara badan u muujiyeen. Waxay damceen raggaas imaaday sidii baarlamaanka xibin looga dhigi lahaa.
Dee laakiin ma ka dhab bay ahayd bay kula tahay, Mr Ambassador, mise farsamo bay ahayd ay doonaya baarlamaanka ku galaan?
Dee marka annagu dee farsamo dadkan iyaga run bay moodayaan, suurtagal inay farsamo tahayba mogta.
Haya haya.
Annaga markaa Soomaalidu waxayna weydiiyeen, war bahasha ka tala bixiya. Waxaan ku nidhi, haddii ay Kristiyaan yihiin, qabaa'ilkooda ha aadaan.
Oo markaana qabaa'ilkooda ha ka soo baxaan.
Marka Qabaa'ilka ka soo baxaan. Qabaa'ilka ilaa diinta Kristiyaan iyo Muslimka waxba kuma bixiyaan.
Haya haya.
Tayo iyo waxay ku bixiyaan yaa qabiilkan mathali kare eh. Haddii qabiilkoodii markaasay galabta soo noqdeen. Waxaa lagu yidhi, waxaad yeelaysaan, annagu xibin idinma hayno, waxaad samaysaan kaca qabaa'ilkiinni aad ka imaateen Ku noqda.
Ku noqda.
Madaxay qabsadeen, waxay yidhahdeen, waana la galay, soo ma arkaysa?
Waa tay.
Yaa marka waxay ku tusaysaa extentiga ay ku tegi karaan kuraasta sidii lagu raadsan lahaa.
In farsamo walba loo marayo.
Farsamo walba loo maro. Waxay yidhahdeen, anaga waxaan nahay Kristiyaan.
In Ambassador, markaad imika eegto xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo tii wakhtiga ay ku sugnayd, maxaa faraqe u dhexeeyaad odhan lahayd?
Horta farqi weynaa u dhexeeya. Hadda dowlad dhisan, caalamka laga aqoonsan yahay, oo ma aragtaye doorashadana doorasho oo tartan aad u xarakaad badan uu ku jira ayay hadda u muuqataa. Kelito waxaa weli isbedelin nidaamkii doorashada, weli waa qabaa'il, weli waa murun, ilaa hadda ku murmahayaan waqti ay qaban lahaayeen. Laakiin wax badan baa iska bedelay dhowr iyo toban sano hadda. Maxaa yeele dowladda Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano hadda lasoo dhaafa maba jirin. 10 sano ay maqneed since 1991, 19 2000 ayaa la soo celiyey oo Jabuuti lagu soo celiyey processkii. Hadda 15 sano tii halkan lagu dhisay ayaa weli isbedelaysa.
Waxa ugu weyna Kenya ay ku biirisay haddaan ku weydiiyo sidii loo furdaamin lahaa dhibaatada Soomaaliya laga soo bilaabo 91-kii markii dowladdii ay burburtay, maxaad ku tilmaami lahayd? Mataan shirka Imbagati ka dhacay mise ta martigelinta qaxootiga oo kale, maadaama aad iminka tahay ergeyga gaarka ee maaragtay Afrikada Bari ee UNHCR ee arrimaha qaxootiga, teebaad weyneyn lahayd?
Horta labada waa muhiim. Markii waddanka burburay, qaxootiga ugu badan oo caalamka Soomaaliya ka soo baxay halkan uu soo maray. Waxay noqotay xarada ugu weyn, xarada Dhadhaab, xarada ugu weyn adduunka oo qaxooti lagu haaya. Marka inay intaas waana 30 sano hadda inta ku dhow, muqdo ku dhow, waa mid aan oran kara shayga ugu weyn dadka inay la haayo xarooyinkaasayto la ilaaliyo. Dadka ka soo baxay qaarkood ay Soomaaliya maanta ku noqonayaan iyagoo tayo leh, in kalena weli ay sugayaan inay Soomaaliya degta siday ku laaban lahaayeen. Marka dulqaad Dulqaad xad dhaaf ah iyo horta dowladdan muujisa oo Soomaalida markii la yidhaahaa taakuleenta Soomaalida markii la yidhaha aad bay ugu dulqaateen.
Marka qaxootiga ugu mudan baad leedahay dulqaad.
Midda labaad oo iyadana haddee dhaaminba muhiim markii la yidhaaha waxaa weeye dowladnimo Soomaaliyeed. Soomaaliya way u baahan tahay, caalamkuna u baahan yahay. Ogama horreynin Imbagaadi dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsada, si rasmi loo aqoonsada, oo maantana ka shaqaynaysa Soomaaliya. Marka sharaf iyo karaamo iyo runtii magaca Soomaaliya maanta soo celinteeda, ilaa waay dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhacday god aad u fog, aad iyo aad u fog. Soo bixinteeda ilaa iyo halkaa laga keena Mbagathi iyo dowladdan Kenya waxay ka qaateen runtii xasuus weyn wax ku leh.
Mr. Ambassador, Waxaynu soo gaadhnay goob kale oo aan hubo in adiga iyo ergeydii shirka ka qayb gelaysayba ay xusuus gaara u leedahay. Halkan bal hadda noo macnee.
Halkan waxaa weeye conferencekii ergooyinka ay ku shiraayeen oo dastuurka ay maaragtay kaga doodayeen oo baarlamaanka qaybiskiisa lagaga doodayey. Kadib halkanaan heshiis laga gaaray dowladaha IGAD ee madaxweynayaasha waxay ku shiriyeen meel la yidhaha Kasarani. Halka Kasarani markaad lagu dhistay madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii, kadibna saasaan ku hoyinay.
Anigoo ah Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Anigoo ah Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Loona doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
La iina doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa iga wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Iga billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan u guto xilkayga.
Xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Sida daacadnimo ah.
Oo danta dalka iyo diinta.
Oo waafaqsan sharciga iyo diinta Islaamka.
Iyo danta dadkaba.
Waan u adeego dalka iyo dadka Soomaaliya.
Kuna jirto dhowrana axdiga.
Dhowrana oo si buuxda u dhowra axdiga Soomaaliya.
Iyo shuruucda.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ambasador Maxamed Cabdi Afey, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.